Dadweyne aada u fara badan oo ay ka dhex muuqdeen ardada dugsiyada magaalada Gaalkacyo ayaa soo buuxdhaafiyey wadooyinka saaka uu marayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Xaaf.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo da'dan jira oo hooyaa inaana weligay arkin madaxweyne Soomaaliya ee waddankayga sharafta leh Soomaaliyeed u ah madaxweyne. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si live u arkay madaxweynehayga. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku soo dhawow Gaalkacyo Galmudug. Madaxweyne, waa kugu haweynahay. Madaxweyne, waa kugu haweynahay. Waxaan rabnaa inaad noo samaysid. Madaxweyne, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad nabadda ka shaqaysid Gaalkacyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadweyne badan kula hadlay madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo, waxaana uu sheegay in socdaalkiisa Gaalkacyo uu yahay mid ku aadan dib u heshiisiinta magaaladan, isagoo dadka reer Gaalkacyana ka codsaday inay nabadda gacan siiyaan.
Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee qalbiga furan oo diiran oo sharafta weyn aad ku soo dhowaysay aniga iyo wafdigayga. Waxay ka turjumaysaa sidaad u jeceshihiin martidiinna iyo madaxdiinna. Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen soo maaha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaaladan Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaalida dhegaysanaya laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, noqdaan nabadoono. Waxaan u nimid halkan dib u heshiisiin, taasoo aan ballan qaaday maalintii la ii doortay, aan ballan qaaday. Gacan ma igu siinaysaan? Gacan ma igu siinaysaan magaaladan inay noqoto magaalo nabada oo horumar leh oo mustaqbal fiican leh?
Madaxweynaha Galmudug Axmed Geelle Xaaf ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo dhoweyn kadib waxa uu ka codsaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay door fiican ku yeelato horumarinta deegaanada Galmudug.
Galmudug maantay nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhoweyso madaxweynahoodii dowladda federaalka ah iyo wafdiga la socda dhammaantood, maamulka iyo dadka aada iyo aad maaragtay bannaanka maanta u soo baxay oo halkan jooga. Waa idin salaamaynaa. Madaxweynaha waad soo dhoweyseen. Wax allaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahanahana waa u dhiibaynaa maantay. Marka ugu horraysa waxaan rabnaa inuu noo furo oo noo dhiso jidkii Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxaan rabnaa in naloo dhiso xabsigii aan dadka edabta daran iyo mujrimiinta aan isaga xiran jiray. Waxaan rabnaa wax badan oo kale in maaragtay dowladda federaalka ay noo qabato.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo waxa uu kulan kula yeeshay xildhibaano, senataro iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, kuwaasoo madaxweynuhu ka dhageystay codsigooda ku aadanaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay door fiican ku yeelato dib u heshiisiinta magaaladan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay dhismaha xabsi ay yeelatay Galmudug, xarunta dib u heshiisiinta iyo waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.